Dagaalku sidiisu ee guul iyo guuldarru leeyahay. In lagu dilo waa inaad u bareertaa dagaalka, inaad ku dhimato, sababtoo ah dagaalku ma dhammaado.
Anigu ma diidani dhimashaday, waxaan ka yara baqayaa yoon rabaa dadka inaan fahansiino, maytarow, in la ogaado warqaddu inay tahay dagaal in la iclaamiyo.
Eeg, iminka Isaaq haddii uu gobolka Awdal awood keeno, tusaalaan ku tusinaya, uu ciidan ina dul saaro oo uu ku taageerayo qolada Ilmo Cumar Geelle, Isaaq waxaa laga qabsanayaa Burco iyo Ceerigaabo. Uma qaybsami karayo inuu Awdal innaga ciidan ina ku muquuniyo iyo inuu Ceerigaabo iyo Burco ilaashto. Waa inuu labada mid ka tanaasulaa. Marka dagaalka sidiisaba inaad dad ku weydo oo dhul ku weydo oo dhiig kaaga lumo oo mushkulad aad u qaadatay, risk taker waa inaad noqotaa markaad hawl samaynayso. Laakiin inaad meel dhaxood adigu guulu filanayso ama adiga wax kuu qabow qabow, dagaalku khayr kuma leh. Dagaalka waa inaad khasaare ka heli kartaa oo khasaare kaa soo gaadhaya. Haddaanad khasaare u bareeraynin oo inan khasaare u bareeraynin, dagaalka aynu galaynaa wuxuu iska noqonayaa dagaal aan macno badan samaynayn oo berritoole laga heshiinayo. Dagaal aynu maamul ku dhisanno oo gobolkeenna Awdala innagu aynu kaga talaynaa waa inuu dhiiggeennu ku qubtaa, waa inuu xanuun inagu gaadhaa, waa in xanuunkaasu dib dambe dadkeennu aanay cayaar ugu arag in la kala furfuro oo Hargeysa ay soo dhex gali karayso, ay noqdaan dad haddii warshaashada garaaca, dad u diyaar ah inay gobolkan maamulaan. Iska ilow qolada buuglaroorka. Qolada buuglaroorka iyagu tira ahaana dad inagu aadan maaho, ina leeg. Mabda ay wataana iyagu Soomaali inay ka dhex muuqdaan unbay rabaan, tabar badan ma leh. Laakiin qolada Hargeysa joogtaa waxay rabaan waqooyiga Soomaaliya inay maamulaan oy dowlad Soomaaliya ka go'an samaystaan. Waana caqabadda koowaad, waa iyaga. Inaynu iswaajahno oo ay iyaga godobi ina dhex martaa, innaga maxaa inooga faa'iida? Khayr baa inooga faa'iidaya. Dowlad ma aha, waa qabiil Soomaaliyeed oo qaaqaawan wey. Qabiil Soomaaliyeed oo qaaqaawan oo Hargeysa jooga oo qaad cunaya oo muusig iyo durbaanna sita. Cabsida intee leeg bay yaa laga qabi karaya? Aniga ilama aha inay cabsi laga qabi karo. Dhabarkaybay ka toogteen ciidanadeen iyo askartu. Deegaankoodii ma joogaan, shidaalkoodii ma soo gaadhayo, saadkoodii ma soo gaadhayo. Dhulka innagaa leh, istaraatiijikali dhulka aynu joognay innagaa ka xoog roon. Wiil Hargeysiya Burco laga soo qaaday oon dhulkaba aqoonin muxuu ka qabanayaa? Wuu baxsanayaa. Hadda maalin dhaweyd kuwii ka baxay Gorayo Cawl, waxay cabashadooda koowaad waxay ku gardhaqsadeen, waxay war dadka iyagii hore waxaa lagu haystaa meesha la yidhaha, haddii Alla kuu roon yahay, ee Lascaano. Ilaa hadda xal umaanaan helin aanu ku soo dayno. Ma u malaynaysaa wiilka walaalkii Lascaanood ku xayiran yahay inuu Awdal ku dhex dagaalami karayo? Ila dadku robots maaha, maaha ijiinna la soo sasameeyey. Somalilandna maaha dowlad, tabar male, dhaqaalo ma haysato. Caawa haddaan u geeyo 500 oo askari oon ii diiwaangeliya aan ku idhaa, ma diiwaangelin karayaan, ma hayaan 100-kii dollar ee bisha uu qaadanayay. Qamadibaa lagu cunaa iyo geedo iyo dhir iyo wax lama halmaala. Marka innaga haddaynu nahay qabaa'ilka Gadabuursi, mar kasta dagaal baa dani inoogu jirtaa. Ama ha soo qaadaan qolada Ilmo Cumar Geelle ama Somalilaanta kuwa la baxay ee Hargeysa jooga ha soo qaadaan, annaga dagaal bay noogu badisaa. Dhiigga iyagu inuu daato oo nudantayada gaadhna bay noogu badisaa. Annaga dadkayagu ma dhammaanaya? Hargeysa maxay faa'iidaysaa? Hargeysa waxay u waalatay ee u karkarantay ee Adna Aadan babaasiirta ugu dhacay bay waayeysaa. Waxay waayeysaa nidaamkii ay raadinaysay bay waayeysaa. Khayr iyo shar annagu waanu joognaa geemkii aanu rabnay. Dadka iyagu inuu dagaal galo dan baa noogu jirta. Hadday dagaal rabinna in lagu sanduleeyo oo xabadda loola yimaada khayr baanu u aragnaa, khayr baanu u aragnaa. Marka qofkii waabanaya cabsanaya de waa nin Somaliland raba. Somaliland waa nin dowlad u yaqaano oo haddii Alla kuu roon yahay gorgortan inuu Somaliland la galo oo uu kusii dhex noolaado nolol ku raadinaya. Maanta meel aynu rabnay baa roob inagu helay. Dadka reer Awdal waxaanu ku kari weynay: war hubka qaata, war esanam iska eriya, war waa qabaa'il, war waa qabaa'il dhega googo'an oo Soomaali ah, waddadaan macna samaynaynin, waa waxaan qiimo lahayn weeye. Muuse Biixiga aad gaangistarka u taqaaniin, Salaaderbi baa ka sheekaynaya, fanaanka Kanada jooga, isagoo wiilal yaroo Hawiye intay kabaha kaga saareen buu la xuubay magaalada Muqdisho 1992, tuugsanaya oo Muqdisho gaadhigayga laandaroofalka baa layga qaatay, iisoo celiya. Waxaan waxba ahayn oo magaalada Hargeysa buulcaws ka dhisto ku dhuumanaya.
Yaana inaga dowlad inoo noqonin. Soomaaliba waxay uga baqay waa laga maadsan jiray. Fanaaniin bay Soomaalida dhexdeeda ka ahaayeen, hadalkoodaa lagu qoslayaa. Waayo qofka lagu qoslaa waxaa la yidhaha kabarjay baa la yidhaha. Waa majaajiliistuu sidiisaba waa inuu hadal doqona ku hadlo. Dad doqomaa baa loo arkaayo, Soomaalidu u aragtaa. Xamar waxaa looga arkaa dad doqoma oo qiimo lahayn oo sharaf lahayn. Saasay u rabaan inay gooni goosad u noqdaan, Hargeysa ugu baxsadaan. Kuwan kale ilmo Cumar Gelle iga daayiga, kuwaas waxa dee itaalba male, iyagu tabar male, waa dad hadda nolol raadinaya weeye. War Saleebaan.
Ii waran, General.
War waan ku salaamay, soo dhawo Sultan.
War 100%, laakiinse wallaahi wakaa dee xaaladdu halkay socoto wadankiis. Waxaan saadaalinayna moogtay way qaraxaysaa maalin ay qaraxdaba.
Aad iyo aad.
Iminka ay qaraxday dee golgaaba waa lagu kala tegi, adeeroy.
Waa inoo toostay.
Ha, may, way noo toostay. Waa waktigii keliyaan doonaynayba inay dhacdo.
Innagu nabar ina gaadhaynu rabnay.
Waa run, waa run.
Nabarkiina waa ina soo gaadhay oo de waa aragnaa.
Wayna soo gaadhay. Meel la iskugu noqonayaana ma jirto. Iminka magaaladii haddaad tagta, magaaladii Boorama waa la wada kala jabsan yahay dee. Waa qaar Somaliland bay raacsan yihiin, waaba rabayba, qaarna halkanay leeyihiin waa ka go'nay.
Hamay Somalilantii baaba dee daciifaysaba ee Somalilantii maxay ka talinaysaa?
Ama way sii dhammaanaysaa. Ha, sharaftii baa ka dhacday.
Ha.
Iminkaa la ogaaday.
Eeg, Somalilantu waxay ku noolayd waa nabadda.
Waa run.
Haddii nabadii la waayo,
Dee ma jirayso.
Somalilantii ma jirayso. Somalilantu nidaam dee dadku ku wada qanacsanaa maaha, nabad baa lagu qaatay.
Waa run.
Dadku shaqo kama wada helaan adduunyada. Dowladaha waxa loo yahay waa shaqo.
Waa run, shaqana ma jirto.
Adduunka aynu joogno waad aragtay, dowladda dhismaysaa haddayna mushaarka kordhinaynin dee qiimo ma leh.
Waa run.
Mushaarka qofka sifilkii wuxuu ku xisaabtamayaa dowladdiisa, wuxuu jecel yahay intuu mushaar fiican ka helayo.
Waa run.
Afrikaanka qaaqaawale gaajaysan unbaa weli dhul baanu caabudaynaa ay kaga dhegan tahay, sababtoo nolosheennii baa yaa sabool ah.
Waa run.
Laakiin adduunku markuu businesska galay, dowladihii dad baa yeeshay lacag leh, shacabkiina wuxuu isu dugaritay nolol maalmeedkiisa inuu mushaar fiican heli karo.
Waa run.
Iminka dowladaha Afrikaanka, weliba kuwa Soomaalida, mushaarna lagama helo, nololna lagama helo, caafimaad lagama helo ya.
Waxba ma jiraanba magaaladii Jabuuti baa ugu dambeyso.
Nabad baa meelaha qaar laga helaa. Nabadaasu haddaad carqaladayso, adaa lagu rogayaa marka.
Waa run. Waa run.
Ya.
Iminka dowladihii ugu dambeeyey Jabuuti baa iyadoo Jabuuti tarmiiskii dadkii waa laga wada jaray, lacag maba jirto waxbaba.
Dee dad Faransiisku ma cashuurtiisu ku bixinayaa dad gaajaysan oo Jabuuti taagtaagan oo weligood shaqaysanayn oo geeda cunaya? Miyuu ku bixi ya?
Wixii waa la jaray. Iminka boorkii yaraa baa la isugu yimid.
Ninka tarmiiska waxay u bixiyeen waa retirementkii, ma ogtahay?
Waa run.
Dabeetana Faransiiska wiilka dhashay 90-aadkii ee maanta waxa weeye waa 35 jir.
Waa run.
Waa director, waaba dee ra'iisul wasaaruuba rabaa hadduu rabo ama madaxweynuu rabaa. Siduu ku aqbalaya cashuurta lagaa jiro ha la geeyo Afrikaan madmadow oo qayilaha la siiyo?
May, waa laga jaray wixii oo dhan.
Adduunyadu way isbedelaysaa, ma ogtahay?
Way isbedelaysaa, haa.
Marka innaga haddaynu nahay qabaa'ilka Gadabuursiya gobolka Awdal awooddiisa iskale dhulkaasu leh, nabaddu waxay inaga dhigaysay haweenbay wayna nabaddu waa tan ina dilaysa wey.
Way ku maamuleysay.
Nabaddaa laynagu maamulaya, laakiin haddii layna weeraro dhulkeenna iyo waxayna la soo galo, waxaynu ka faa'iidaynaa haddii Alla kuu roye khayr. Ya, waa suukee toosantay. Wardiir iyo soo dhow.
War waan dhowahay Towlow, waad islaamay adiga iyo Saleebaanba.
Waa kaa qaadnay, soo dhow. Oo qoladii nala joogta hal mar uunba yaaceene.
Almar bay yaaceen. Xoogaa fahanka ayaa dadka ku yar adagoo dadka waxay fahmayaan marka ay xanuunku gaadhay, dad badan wax fahmi doonaan, moogta.
Haya.
Mashaariicda sayladda yaalla iyo shirqollada iska soo daba dhacayay mataqaanaa
Imaam Diriye.
Laga soo bilaabo xilligii maxaa la yidhaha, wasiirkii difaaca, maxaa la yidhaha, wasiirkii gaashaandhigga yarkan barasaabka laga dhigay uu jiri tegey. MOU-gu uu ka dambeeyey. Ma taqaannaa, horta fashilku waa iska soo daba dhacaya. Fashil maxaa u dambeeyey baa la yidhi, waxaa u dambeeyey buuggii lasoo riixayay.
Buuggii aynu gubnay.
Haa, buuggii aan jeexjeexneen dabka ku ridnay, hadda Baariis baa lala tegayaabaa igu maqaala.
Caawa Baariis bay xaflad ugu dhigayeen meel la yidhaa ya.
Baariis baa ku xigta. Horta niyow, marka laga tego dilaaliinta iyo mashruucan daneeyayaasha, dilaaliinta Imaaraadka iyo daneeyayaasha Etoobiya iyo Jabuuti oo mataqaanaa iyadoo lafaheega la baxsanaysa iyo muxuu ahaa Xasan Sheekho isagu aan meel bahaysan iyo kuwan.
May Xasan Sheekh isagu waa handikaabo de wax laga soo saxeexday mooye, wax kale waxa laysu hayo maba garanaye.
Waka ownershipka weeye haddaba muhiimaddu. Ownershipka gobolku waa Gadabuursi wey.
Aad iyo aad.
Waxaasoo fashil ahna waxaa keenaya waxaan Gadabuursi ka iman inaanu gobolkan ka soconaynin. Haddii si kasta la yeelo, haddii qori la ismariyo, waraabo la noqdo, haddii dowlada la sheegto, haddii amaro iskhilaafsan la soo saaro, waxaasoo dhan waxaa cunaya amarka Gadabuursi ka soo baxa. Ilaahu ilmo yaroo Gadabuursiyo xalay dhashayna mu ahaado. Waa waxaan u malaynayaa markii lixaad, iskudaygii lixaad baan u malaynayaa iskudaygan iminka hubka dhigadu hubka dhiga. Shalay toole waxaa ku shirayey meesha la yidhaahdo Jigjiga 21 ninoo Hargeysa laga kaxeeyey oo ay ugu horeeyaan Khadar ninka la yidhaahdo iyo Nimcaan, labadaas ay ugu horeeyaan.
Nimcaanku iyo ah Qadarka waa ka xiiranaya madaxtooyada jooga.
Nimcaanku waa kan taliyaha loo magacaabay Arab.
Wiilkii Arab, ha haye.
Haa, waxay isugu biyo shubatay bahashii waarniyow Awdal dad baa iska leh, waxna kama qaban karno ilaa nabadi ka jirto mooyaane. Nabad ma raadinnaa?
Haye.
Nabadiina waxaa ku dhacday political mismanagement oo hubka dhiga bay yidhahdeen, hubka dhiga.
Ma hubka guddiga markay soo saareen bay ka soo daba tuureen.
Guddigay soo saareen, haddana hubka dhiga bay yidhaahdeen. Oo ma jabhad baa jabhad hub ka dhigta?
Hubba lama dhigayo dee, gobolkiiba dad baa duulaan ku ah.
Haa.
Adigiina dawlad ma tiid oo iska handikaabkaa baa tahay.
Horta tani waxay muujisay awoodda dhabta ah iyo ownershipka gobolka, cidda iska leh, rabitaanka shacabka wax ay rabaan mooyaane inaanay wax kale oo ka suuro galaya gobolkan aanay jirin. Haddii la isku dayana in burbur iyo baaba iyo balambal Hargeysa iyo Jabuuti iyo Jigjigaba gaadho laga qaadi doono. Intaasay mataqaanaa muujisay. Waanan u baahannahay sida aad sheegteen oo dee danbaa inoogu jirta maanta fashiladan iska daba dhacaya.
Annaga waxaan khayr fawda, khayr iyo nabad iyo dad xasiloon danba kama lihi.
Haa, wakaa.
Anaa problem waxaanu u baahannahay, problem baanu u baahannahay.
Wakaa problemkaasay faa'iido inoogu jirtaa. Kaasaynu mataqaanaa khayrku inoogu jiraa. Nabad baa wax laynagu yeelaa innaga, nabad.
Nabaddu waa taraggu ku jabay weeye.
Wakaa Jabuuti baa nabad ilaa 1900 iyo maalintuu Faransiisku ka tegayay nabaddaa un lahayaa, nabadaasu.
Maxay ku heleen Jabuuti? Dadka ka yimaadaa daanyeer bay wada egyihiin.
Waad aragtay. Ya, ina shallaa
Waa gaajada, way gaajoonayaan.
Wallaahi meel fiican bay noo socotaa horta. Dadkiina waxaad moodaa awal dood baa dhici jirtay Gadabuursiga, waxbaa laga doodi jiray. Maanta laakiin toos bay u wada damqanayaan dadka Gadabuursigii. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo wey damqashadaasi, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Oo dadka mataqaanaa waxaa la yidhi 1954-kii markii reserve area lagu wareejiyey, maxaa la yidhaha, Etoobiya, midnimadii Soomaalidu qaaday. Macal kuwii la wareejiyey baa Soomaali la midoobay. Kuwii la wareejiyey ee Ingiriisku yidhi Etoobiyaad ka tirsantihiin. Maanta mashaariicda noocan ah nimankaas seedigood u shaqaynayaa ay soo waaridayaan, waa dan baa inoogu jirta, midnima inoogu jirta, dadkeennoo wax fahmaa inoogu jirta, guul baa inoogu jirta. Dee taariikhdanan iyo sidaan anigu ku maqlay 200 ee sanna inoo buuxsamay ama 180 sanno dagaalkii weynaaye mataqaanaa halkaa urye iyo weeraar iyo jiif ka dhacay berigii Imaaraadka iyo ay nagu soo hubeeyeen intuuna Ingiriisku iman. Guulihii aynu ka gaadhnay, guushii labaad weeyi tani. Adalin baayar baana soo noolaanaysa oo geeskan ka talinaysa.
Damaca Itoobiyana waad ogtihiin, towlow. Etoobiya inaan la heshiina amay dani ku jirtaaba. Yaa Etoobiya oo iyada laftarkeedu foosto soo riixaysa.
Ma Etoobiya jaanis ma haysato dee?
Ama Imaaraadka way ka boodi kartaa Etoobiya.
Ama Imaaraadka hadday ka bood dhulka Soomaaliya la yidhaahdo liigay ma soo gali karayso haddayna Soomaaliya taageero laga helayn.
Haa.
Ya.
Horta Soomaaliya taageero way ka helayaanoo Soomaaliya hadda Jabuuti bay ka yar aamusantao ninkii odaygii muxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga loo magacaabee.
Waa inuu Xasan dhaco, Xasan xukuumaddiisu hadday dhacdo oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne noqdo ama qof kaloo dee dan u arka sheekada socota baa macna samaynaysaa, laakiin intuu Xasan joogo innaga Soomaaliya iyo Etoobiya ma heshiinayaan, kuma heshiinayaan siyaasadda.
Horta ninkii ina hadal hayay maalmahane gaashaandhigga loo magacaabay, xasuus magaciisii, kii Habargidir.
Mayna Axmed Macalin Fiqi.
Ina Macallin Fiqi oo wasiirka gaashaandhigga Jabuuti la joogaan arkay xalay.
Mayna Macalin Fiqi isagu wuu iskaga gaabsanaya, sababtoo ah Xasan Sheikh siyaasaddiisu ku shaqeeya. Marka isaga wax macnaa kama iminka uma goynaysa. Xasanna nin siyaasad durugsan lama aha. Oo siyaasadda Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya wax aragti oo la garanayo uu ka leeyahay ma jirto. Qoladan hadda la yidhaha waqooyi bari oo Khaatumo ahayd, Puntland bay isqabteen oo sidaasunbuu gadaal uga taageeray markii la laynayay ee lagu weerarayay degmadooda Laascaanood.
Kamuu hadal.
Somalilanduu la socday Xasan Sheikh. Bal Xasan Sheikh waa handicap aanan cilmi iyo caqli toona lahayn oo magaalada Muqdisho macallin ka dhex ahaa, qof siyaasiyaba maaha. De meeshan nasiib unbaa siiyey.
Waayahay, waxaa haddaba ka wada hadleen baa laleeyahay wasiirka difaaca Jabuuti iyo wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga istaraatiijiyadeed ee dhinacyada amniga difaaca u dhexeeya labada dal.
Waxaas waa waxa doorku isugu sheekeeyo, maaha wax jira ya.
Dii Jabuuti baa soo qorayse.
Waa way ka xiganayaan, waa nidaam khabraxay. War Hawiyuhu iyagii baa tabar oo Kismaayo ku wareersan yihiin, niman waxaa gali karaya.
Wallaahi Kismaayo horta xuurto lagu hayaa, ninkii Axmed Madooba xuurto ku qabtay.
Caqli badan ha ka sugin Hawiyaha meesha jooga iyo istaraatiijiyad iyo wax noocaasa.
Wallaahi bilaahi.
Ya nabadoon abaabul wuxuu ku hadlayaa baa ka dhaba Hawiye. Marka Isaaqa iyagu isku beerlaxawsada waa laynoo tashtay iyo istaraatiijiyad baa Awdal laga wadaa iyo war Awdal qabaa'ilka jooga haddii uu cidi taageeraysa Gadabursigoo la taageero unba siyaasadda Awdal wax laga bedeli karaa.
Absolutely.
Ciise oo teelteel oo saddex dumar oo aynu qabnaa inala joogaan, Awdal siyaasaddiisa waxba kama bedeli karo Ciise iyo wax lamidii.
Wallahi inaan waxba ka bedelay.
Kuwa la yidhaa Isaaquna dee ajanday wataan oo Awdal ajanday Awdal wa heshiis yihiin, ajandahaasuna waa Somaliland.
Wakaa.
Ajandihii Somalilandna Awdal iyo arrimaheedu in la kala dhantaala ma yeelayaan, oo iyaguba waxaan kuma faraxsanay inta badan haddaanan iyaga loo daba fadhiisanayn. Balse qolada hadda joogta xukunka ku cusub way rabaan Ismaaciil Cumar Geelle inuu ka qalleeyo si maamulkoodu ugu xasilo, waayo Ciro dhaqaale la'aan baa haysata. Mushaaraadka 3 biloodoo dambe inuu iska sii bixiya lagama yaabo, waayo way ku adkaanaysaa. Way gobolladii qayb baa ka go'ay isu socodkii xagga Puntland iyo waa tuu Majeerteenka beryayuu lahaa gobolka Sanaag saad rabtaan ka yeelay intaad ka joogtaan, anigana Ceerigaabada aan joogay ii daaya, qolada Dhulbahantaan ha igu taageerina. Marka nidaamka Somaliland baaba cidhiidhi ku jira siduu usii noolaanayo.
Waniba mishaarkaba waxa siiya baa laygu yidhi hadda nimankan Jabuuti ka ganacsada ee Isaaqa.
De ma wada siinayaan oo Isaaqii waa kala qolo oo Muuse Biixi reerkiisa.
Casa Jabuuti.
Ya.
Xidigta casa Jabuuti waa dhiggii Soomaaliyeed. Cumar Cusmaan Rabaa inoo sii sheegay. Eeg.
Jabuuti waa magaalo sharbuuta, adeerow naga dhaaf Jabuuti, waxaan wax nooga dhigin.
Prostitution way.
Wax jira maa waxaasu qiimo malay, naga dhaaf ya.
Haye haye.
Marka qolada Isaaq Ganacsatadooda Jabuuti yaa u weyn maanta? Waxa u weyn soo maaha ninka kii muxuu ahaa, Inaw Siciid ay yidhaahdaan.
Ilaa Siciid, ha.
Inaw Siciid wixii laga helay, Inaw Siciid yuu dilaal u yahay? Ismaaciil Cumar Geelle Khadar Xayd buu shaqaale u yahay. Ya. Waana ninka markii ugu dambeysay ee go'aankii hore la qaatee Saylac mar labaadkii ninkii diiday ka hor yimi ee Ciro ku soo duduucay inuu ka noqdo. Waa ninka Inaw Siciid la yidhaah. Yaa lacag leh? Waa qabaa'ilka Habar Awal baa degan Saylac. Qabaa'ilka uu ka soo jeeda Ciro geedahay cunaan, waxba ma haystaan, waa dad gaajaysan wey. Haddaba hadda ma garatay? Islaan keliya oo Yusur la yidhaaho Uganda joogta oo nin Ugandhiisi qaba baa lacag ka haysata. Haddaba ma garatay? Ya.
War wax geedaha cunaya waxu dhiibanay miyaa?